Daraaruhu way kulmaan, waqtigu dhalan roguma. Daraaruhu way gurmaan, waqtigu.
Qisadan ayaa waxa ay dhex martay lamaane Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Deeq iyo Najma. Deeq ayaa ka sheekeeyey qisadan oo ahayd mid aad u cajiib ah. Deeq hadalkiis waxa uu ku bilaabay sida tan: Waxaan ku dhashay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo barbaaray isla degmada Hiliwaa, gaar ahaanna xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxbarashadeeda ayaa waxaan ku soo qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gabadha aan ifka ugu jeclaan doono ee Najma, iyaduna waxa aan ku wada nooleen xaafadda Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Xiriirkeenu uu wanaagsanaaday mar ay ku soo biirtay iskuulka Ablaal xilli aan dhiganayay fasalka koowaad ee dugsiga sare, form 1-ka. Markii Najmo isku fasal aynu noqonay ayaa waxaan noqday ruuxa keliya ee ay la hadli jirtay, iyadoo iga dhigan jirtay inaan ahay ruux walaalkeed oo kale ah. Haddana inaan Najmo isku soo dhowaano ayaa waxa ay noo sahashay annagoo ku wada nooleen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mar weliba oo Najmo fasalka aan ka soo wada baxno ayaa waxaynu isku soo raaci jirnay dhinaca xaafadda Suuqa Xoolaha oo aynu ku wada nooleen, iyadoo subax kasta marka iskuulka aan soo wada aadna aan Najmo ku soo mari jiray gurigooda. Islamarkaana Najmo waxaa xilliyada habeenkii aynu ku wada hadli jirnay amaynu ku sheekaysan jirnay teleefoonka. Sidoo kale Najmo waxay ahayd gabar firfircoon oo aniga ii wanaagsan, ilaa iyo kaftanka la isla gaaro qosol iyo farxad, islamarkaana aad iyo aad ayay isugu kaaya bixi jirtay. Iyadoo muddo kadibna uu soo weeraray cudurkii caashaqa ahaa, waxaan Najmo u qaaday jacayl ugu weynaaday. Hase yeeshee waxaan ka cabsan jiray inaan Najmo u soo bandhigo jacaylka aanu qabo. Iyadoo sidaasi xaaladdu ay tahay ayay maalin maalmaha ka mid ah Najmo iga qaaday mid ka mid ah buugaagtayda, gaar ahaan buugga aan ku qoran jiray maadada xisaabta. Islamarkaana subaxii markaan iskuulka imaanay ayay dib iigu soo celisay buuggaygii oo ay ku dhex jirto warqad. Talo warqaddu maxay ahayd? Markaan guriga dib ugu soo laabtay ayaa waxaa warqaddii ku qornayd erayo jacayl ah oo Najmo ay ugu soo bandhiganayso in ay jeceshahay.
Ku dartoodan dadka kaa xushi wadnahan dadihi dadihi.
Runtii markaan arkay sida geesinimada leh ee ay Najmo igu soo bandhigatay in ay jeceshahay ayaa waxaa iga tagtay cabsidii ku aadanayd inaan u soo bandhigto jacaylkayga. Habeenkii ayaa waxaan wacay Najma, markaas ayaa waxaan u sheegay inaan helay dhambaalkii wanaagsanaa ee ay iigu sheeganaysay in ay jeceshahay. Waxaan markaasi u sheegay inaan aniguba si aad ah u jeclahay, balse aan ka baqi jiray inaan u sheegto jacaylkayga.
Doorkii hablaha tahay daacadii haweenkay, gaabisku duuban inaan noqonaa, deegaan guri guri inaan lahaano.
Waxaa aniga iyo Najmo inoo bilowday xiriir wanaagsan oo ka duwan kii hore ee walaaltinimada. Waxaa bilownay inaan isla qaadano wakhtigeenna ku aadan jacaylka aan isku qabno.
Jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku xayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Hase ahaatee waxaan caqabad adag kala kulmi jiray Najmo hooyadeed oo aalaaba u haysatay inaan aniga gabadheeda ka mashquulinayo waxbarashadeeda. Iyadoo ay xaaladdu cakiran tahay ayaa waxaa dhacday in Najmo hooyadeed ay ii soo bandhigto labo kala daran, kuwa oo kala ahaa inaan u soo diyaargaroobo Najmo guurkeeda iyo inaan Najmo faraha ka qaado si aanan uga mashquulin waxbarashadeeda. Durbaba arrinta adag ee aan kala kulmay Najmo hooyadeed ayaa waxaan u soo bandhigay aabbahay. Waxaan u sheegay inaan Najmo jeclahay, Anna doonayo inaan guursado, laakiin aabbe ayaa waxa uu iga codsaday inaan siiyo dhowr bilood oo fursad ah, si buu yidhi aan guurkuugu sameeyo. Waxaa jirtay gabar qaraabo ahaayeen Najmo oo ka imaatay dalka Maraykanka, taasoo ubad ay dhashay geysay magaalada Qaahira ee dalka Masar si halkaasi ay uga bartaan diintana suuban ee Islaamka. Waxayna gabadhaasi ay codsatay in Najmo loo soo diro si ay u caawiso. Iyadoo saas tahay, muddo gaaban kadib Najmo u ambabaxday magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Maysan ii sheegin in ay baxayso iyo in kale. Ah, xanuun badan.
Waxaan ku weydaa, qoftaan saan lagu heesoyaa waay?
Cabdixakiinoo, khaftaan waxa waaye khafta sawiradeeda qolka isku dhigsan. Ninkan khafta saan u gashina iid le waay, khafta dhibtina iid le waay.
Markii Najmo ay igu cidlaysay magaalada Muqdisho, waxa ay soo food saartay xaalad cakiran, waxaana noqday ruux bukaan socod ah. Waxaana muddo dhan 2 bilood aan ahaa ruux aanan ku sugnayn xaalad caadiya. Waxaan ka go'ay cuntadii, waxaan ka go'ay iskuulkii, xitaa waxaan kaloo kari waayey inaan timaha jarto, halka maalin kasta oo Khamiis ah aan jaran jiray timahayga. Muddo 2 bilood ah kadib ayaa waxaa ii yimid wiil la dhashay Nejma, wuxuuna ii keenay ciwaan iimail ah oo ay leedahay Nejma, wuxuuna igu dhahay: "Nejmo waxay ku dhahday igala soo xiriir iimailkan." Durbaba iimailkii ayaan ku darsaday, islamarkaana xiriirkeenii ayaan dib u soo noolaynay. Waxayna ii sheegtay in ay si deg deg ah ku soo baxday, ayna ii sheegi weyday, wayna ka cudur daaratay qaladka ay iga gashay. Waxaa inoo bilowday xiriir kaloo wanaagsan, waxaana igu sii siyaaday jacaylkii qaraaraa ee aan u qabay gabadhan Najmo lagu magacaabo. Waxaana mararka qaarkood ay ii soo diri jirtay lacago, iyadoo ay dhihi jirtay: "Ku qabso ama ku samayso waxyaabaha aad doonayso." Iyadoo ay xaaladdu meel wanaagsan inoo marayso ayaa waxaa baxday gabadhii ay Najmo la joogtay, waxayna dib ugu laabatay dalka Maraykanka oo markii horeba ay ka timid. Najmo ayaa isaga tagtay dalka Masar, waxayna aaday magaalada Tripoli ee dalka Liibiya, iyadoo doonaysay inay halkaasi ka sii aado qaaradda Yurub. Hase ahaatee, iyadoo qorshaynaysa inay ka ambabaxdo dalka Liibiya ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada ilaalada ee xeebta dalka Liibiya, waxayna u taxaabeen xabsiga. Muddo dhan 2 bilood ayaa xabsiga ku yaala dalka Liibiya gabadhaasi ay ku jirtay. Xabsiga markii ay ka soo baxday, waxa ay isbarteen wiil u dhashay dalka Jabuuti, kaasoo jaamacad ka dhigan jiray magaalada Tripoli ee dalka Liibiya, wuxuuna ahaa nin ka soo jeeda qoys lacag leh. Wiilkaasi ayaa waxa ay ku raacday lacagtii uu lahaa, iyadoo uu yaraaday xiriirkeenii, islamarkaana Najmo waxa ay ugu dulwaday wiilkaasi.
Duruufada waqtiguna hadib kuu dhigo, waqtiguna hadib kuu dhigo.
Waxaan xiriir la sameeyey wiil iska ka yaqaanay aniga iyo Najma, kaasoo aan wada deganin xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Wuxuuna ii sheegay in Najma uu xiriir kala dhexeeyo wiil Soomaali Jabuutiyaan ah. Markaan Najmo wax ka weydiiyeyna, waxay ii sheegtay in warkaasi uu yahay mid runa, islamarkaana ay dhowaan isguursan doonaan wiilkaasi. Intaan qaracmay ayay xaaladdu igu adkaatay.
Anigu ye andhakafaare, anigu ye madashiisu leeqiyo.
Markaan ay xaaladdu igu xumaanayso, ma joogi magaalada Muqdisho oo waan isaga soo tegey, oo markaan waxaanba ku noolahay dalka South Africa. Muddo kadib, aniga oo jecel Najmo, waxaan ogaaday inay ku dhibaataysan tahay dalka Liibiya. Waxaan dhowr jeer u diray lacago, maadaama markii aan magaalada Muqdisho joogay ay si weyn ii dhaqaalayn jirtay. Iyadoo ay xaaladdu sidaasi tahay, xiriirkiina uu sii yaraanayo, ayaa waxaan maqlay in Najmo ay isguursadeen wiilkii reer Jabuutiga ahaa. Bilo kadib ayaan waxaan ku arkay khadka internetka, waxayna ii sheegtay in ay wanaagsan tahay, islamarkaana Waxay ii sheegtay telefoon aan kala xidhiiri karo. Hase ahaatee, habeen habeenada ka mid ah ayaan wacay, waxaana iga qabtay wiilkii qabay. Waxaana ku yidhi, "Meeday Najmo?" Marka ayuu i weydiiyey ruuxa aan ahay. Deetana waxaan u sheegay inaan Deeq ahay. Markaas ayuu igu yidhi, "War nin yahow, Najmo ayaa iiga kaa sheekaysay, waxayna ii sheegtay inaad isjeclaan jirteen, laakiin calaf ayaa idinkala waday. Anna calafkayga ayay noqotay Najma, ee walaalo iska cafi." Markaas ayaa waxaan u sheegay inaanan waxba u qabin. Sidaasi ayaana isku baranay wiilkii guursaday Najma. Markii ay dhowaan dhibaatada ka dhacday dalka Liibiya ayaa dadkii ajnabiga ahaa ee ku noolaa dalka Liibiya ay soo wajahday baqdin xooggan. Waxaan maqlay in markaasi ay kala tageen Nejmo iyo ninkii qabay. Wuxuu isagu aaday dalka Masar, halka Nejmona ay iyaduna ka mid ahayd dadkii qaxootinimada ku galay dalka Tunisiya. Haddaba Nejmo waxa ay ku sugan tahay dalka Tunisiya, waxayna ii sheegtay in ay kala tageen ninkii hore, bacdama ay hadda madax bannaan tahay. Waxa ay iga dalbatay inaan iska cafiyo, deetana aan isguursano. Ugu dambayn, dhegaystayaasha sharafta leh, waxaan codsan lahaa inay igala soo taliyaan arrinkaasi iyo sida aan ka yeeli lahaa, waayo Nejmo waan jeclahay. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxa aan dareemayaa kalsooni daro dhinaceeda ah. Waxaan idinka codsan lahaa bal inaad arrintaasi igala soo talisaan. Aad baad mahadsantihiin, dhegaystayaasheeda sharafta badan.
हर दिल जो प्यार करेगा।